Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la dhihi karo dabcan yani in la sheegay mudanta wax ka mid ah inay isku wada waafaqeen lala dagaalamo argagixisada, taasoo aasaas u ah Soomaaliya, Shabaab la iska xoreeyo. Waxaana la bogaadiyey ciidamada dadaalkooda iyo Macawisley. Sidoo kale waxaa la bogaadiyey dabcan doorashada qof iyo cod oo bilaabatay, oo iftiin Soomaaliyeed u ah, oo qof kastoo Soomaalinimo jecel ama caalamkuba imageka ay nagu eegayaan uu aada muhiim u yahay. Sidoo kale dhamaystirka dastuurka, waxaa la bogaadiyey qorshaha isbeddelka qaran. Marka arrimo badan ayaa la isku waafaqay. Way ahayd sax in ay wada yimaadaan, oo dabcan madaxweyne Deni inuu imaado aad bay u ahayd. Madoobe wuu maqnaa, dabcan sharciyad male. Waqtigii Farmaajo wuu maqnaa, sidoo kale hadda wuu maqnaa. Marka uma arko wax saa u sii weyn, laakiin tan ugu muhiimsan waxay tahay in la dagaalamka in lagu heshiiyo argagixisada, in Soomaaliya hore u socoto, doorashadii qof iyo cod la qabto, in dastuurkii sidii loo dhammaystiri lahaa, SSC Khaatumo oo dabcan maamul goboleedkeeda processkeeda hala dhameeya la yiri, oo aada muhiim u ah, xaqna u lahayd ay ka dagaalameen dabcan midnimada Soomaaliya iyo oo dad lagu yaqaano wadaniyadda iyo midnimadaba weligood ay ahaayeen ayay ahayd. Marka arrimuhu waxay ahaayeen arrimo aada muhiim u ah, dadkii ka soo qaybgalana way ku filan dabcan. Haa, way maqneed, dadka qaar way isweydiinayaan waxaa maqnaa Puntland. Anigu Jubbaland baan ka soo jeedaa oo musharaxiintii waxaan ahaa madaxweynaha ama xag raggii xagga laga soo eriyeyba. Haa, qofka laakiin haddii loo yeero Sugulow oo la yidhaahdo gogoshi ima, uu yidhaahdo ma imaanayo, oo madaxweyne Farmaajo maqnaa, Madaxweyne Xasan waqti hore maqnaa, oo ilaa waqtiga ama anigu siduu yiri Cabdiqaadir Oromo siduu yiri oo kale, cadkanoo ku cunay ama ku ciiday tahay ma dacwaan shacabka Soomaaliya is garanayaan, laakiin sharciyan waxaa matalaya markaasoo kale labada gole ayaa matalaya. Dabcan gudoomiyihii waa joogaa baarlamaanka oo waqti hore aad u yaqaano, naga yaqaana, shacabka Soomaaliyeedna waa wada garanayaan. Marka arrimaha ugu muhiimsanaa, Sugulow, intaas ay in la ixtiraamo hay'adaha dowliga oo dastuuriga ku dhisan. Dabcan waxa weeyaan qof walba shaqadiisuu qabsado. Dhibaatada jirto waxa weeyaan haddadan wax taagan maamul goboleedku shaqo uu leeyahay jirto inuu adeega fidiyo oo uu shacabka gaarsiiyo korontada, waxbarashada waxay lahaayeen. Wixii khilaafoo jirana aqalka sare ayay u maraan, wixii sharcina waxa u qaabishan baarlamaanka. In marka hay'aduhu oo qof walba shaqadiisa uu ku ekaado, uusan dee wixii dowladda federaalku ay lahayd inuusan maamul goboleedkii qabanin. Halkaa waxaa jirto annagoo caalamku aan ka duwana nasiib darro haddadan ayaa nasiib wanaag waxaa heshiiyey India iyo Pakistan, laakiin haddana labaduba waa maamul goboleed. Ma arkays maamul goboleed ka mid ah India oo markay isku dhaceen la istaagaya Pakistan, laakiin annaga hay'adaha annaga, yacni maamul goboleedyada, waxay sameeyaan saas oo kale. Oo haddii annagu Ethiopia aan isku dhacno ay wax ka helaan, way la istaagayaan. Marka arrimahaas iyo inay ku farxaan oo yidhaahdaan waxaa noo noqonayaa Kampala Accord oo qofku uu iska jeclaado, siduu hadda guddoomiyuhu sheegay oo kale. Marka qofka hay'adaha dowliga, ha noqdo maamul goboleed, ha noqdo qaybihii kala duwanaa saddexdii qaybood oo dowladda ha noqdo, qof walba sharcigiisii uu ku ekaado. Haddii taas dhacdana khilaaf ma ahaadeen. Waxaana laga cararayaa taas, waayo hadda maamul goboleedyadu, haddana Jubbaland baan ka soo jeedaa, dekeda canshuurta dekeda ma dowladda federaalka lama keeno. Sidoo kale Puntlandna waa sidoo kale. Laakiin maamul goboleedka hadda aan joogno, hadda gobolka Banaadir aanu joogno, canshuurtiisa waxay gaadhaa Meelaha kale gaadhaa.
meelaha kale.
Marka waxaan u malaynayaa inay tahay in arrintaa aan dib loogu noqdo oo dadka la fahamsiiyo horta dowladnimadu waxay tahay, isbarbaryaacan dowladda iyo maamul goboleedyada meesha ay ka baxaan, siduu guddoomiyuhu sheegayna aan la siyaasadeenin amniga qaranka. Siyaasiyiintana hadday ka gashay dantu oy tahay ay ku qasbanaadeen aid for condition in la caawiyo, shardi haddii looga dhigay inay raadsadaan dowladda aan shardi ku dhigaynin in midnimadooda iyo madax banaanidooda iyo inaan la maxagelin. Laakiin hay'adaha in la ixtiraamo waxaa ka mid ah qofka mucaaradka oo dibadda jooga inuusan xaq u lahayn inuu la maamulo qofkii joogay, xataa maamul goboleed hadduu yahay, inuusan xaq u lahayn gogosha inuu madaxweynuhu. Hadda madaxweynuhu waqtigii ciidda ugu yeerayay kuma qasbaneen, isaga ayaa la tashtay. Sharci dhigay waqtigaas markii la gaaro waa inuu la tashtameen. Mar haddii loo yeedhay waa in dabcan qofkii lagu tixgeliya, lagu ammaana, ciddii imaan waydana laga socdo oo majority lagu socdo.